Gaadhi ambalaasa oo si iskaashi ay u soo iibiyeen bulshada gobolka Sool, islamarkaana ay soo ururiyeen guddida dhalinyarada magaalada Laascanood oo isxilqaamay, ayaa maanta waxaa si rasmiya lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadii lagu wareejinayay gaadhigaasi ambalaasta ah maamulka gobolka Sool, ka degmada Laascanood, bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina guddida dhalinyarada ah ee soo iibisay ambalaastan ayaa ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo mareen.
Iyagana ammaana waxay ka saaran tahay oo xisaab bini aadan iyo mid allaba uga taallaa inay hantidaa ummadda dee waaba u taagnaayeene, oo inta tan hadda in dee intaasoo jeer ka badan bay hayeene, inay ilaaliyaan oo iska xil saaraan, oo maxaa la yidhaahdaayey qofka mas-uulkaa iyo qof kastoo xubinka ah walwal ay ku hayaan ammaanadana ummadda u hayaan.
Waxa aan leeyahay bulshadu inay wax qabsato, baahiyaha ay daboolato, aan wax kas waxaynu qabsan karnaba aynan cid ka sugin. Waa tusaale u tahay tan iyo kuwo ka horreeyeyba.
Aniga ka Cabdiqani ahaan waxaan mas-uul ka ahay shirkadda Dahabshiil Group, baan gobolka mas-uul ka ahay. Runtii sharaf bay ahayd madaxda shirkaddu markaan u gudbiyey dareenkaas gobolka ka jiray si aada u sharaf badan oo ay markiiba ay aad moodaysa dareenkii kaan qaatay mid lamida inay qaateen.
Agaasimaha cisbitaalka Laascanood Fahiima Koosa Faarax, isuduwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif iyo sharaftii kale ee kasoo qayb gashay ayaa madashaasi ka hadlay.
Ka ballan qaadaynaa inaanu dayac tiro oo gacan bira ku dhigno oo aanad ayadaan dareemin wax dayaca ama idin dhiba, maadaama aad ku soo tacabteen oo tacabkiinnii u horeeya uu kaa yahay. Midda kale, waxaan kaloo idin ballan qaadaynaa, Ilaahay baanu kaashanaynaa, wax allaala wixii horumar ah ee gobolka aad ka qabanaysaan dhallinyaradiinna inaanu kow ka noqonno bahda caafimaadka haddaanu nahay.
Qiirooday oo aan talow haddii sidan aynu ku soconno, sidii uu sheegay Farxaan Cabdixaashi, 6dii biloodba hal mashruuc u fikirno, laamiyadaas waynu dib habeyn iyo wax walba waynu ku samaysan karnaa haddaynu sidaas ku tashan. Waxaan aada iyo aada ugu qiirooday dhallinyarada intaa la eg iyo intaynaga maqan ee cududda ah. Annagu waxaanu nahay dhallinyarada cuslaataye ee fududee maanta yimi, cududda ah ee maskaxda fareeshka la yimi iyo aqoonta isku geysteen iyo xoogga. Waxaan leeyahay.
Waxaynu laakiin maanta qabsannay munaasabad ka duwan munaasabadihii hore, waxayna ka dhigan tahay gawaarida kale waxaa ka shaqeeyey dhallinyarada halkan fadhida ee maanta munaasabadan isugu keen yeedhay ayaa dhammaan barnaamijkan oo dhan ka shaqeeyey oo gawaaridan.
Waari maysida war kaa hadha baa layidhi. Danta gaarka qof walba intuu geliyo inuu danta guud geliyo waajibina saaran weeyaan. Nimankan dhallinyarada aynu ducayno, aynu boorinno. Waa la isxantaayo, afar qof oo xumo tashiila waa iska jiraane, intayna indhaha caafimaadka qabta baahiyuhuna waa badan yihiin, aan dhiirigelinno.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, taliyaha qeybta booliska Maxamed Saleebaan Gooni iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diriye Cabdi ayaa dhankooda madashaasi ka hadlay soona dhaweeyey.
Waxaad tihiin dee dhallinyaradii la garanaya bulshada ka soo dhex baxday, hawl weynna waad qabateen, si gaarana waan la shaqaynaynaa. Intaa inaad ka sii kordhisaanna waa loo baahan yahayoo waxaa la yidhi weli ma dhowa, fari kama qodna.
Baaru leeyihiin qoladii dhallinyarada fekerkan keentay ee abaabushay in wax la qabto ee Cumar madaxda u ahaa, guddoomiyaha u ahaa, waxaan leeyahay dee ha loo duceeyo. Maskax wanaagsan bay keeneen, feker wanaagsan bay keeneen, in wax la qabsan karo oo dadku wax isku tashan karo ayay abaabuleen.
Waxaanu ku bogaadinaynaa haddii aanu nahay anagu maamulka gobolka, wax kasta oo horumar ah oo gobolka ka socda inaan waxba deeda kaga xidhmin, waayo waxaanu u joognaa waxaa weeye dee waa horumarkii gobolka iyo wixii caqabada ka yimaada ka hortegeeda weeye waxaanu u joognaa.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.